الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Garbi banka.
الله أكبر، الله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
مبارك، عيد مبارك، ciid wanaagsan, nabad ku ciida, ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Roobkana yaa noo liso, Ilaahay noo dembi dhaafo, Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay hana gaadhsiiyo, faafaan iyo farxad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda ciidulfitrida. Shalay tolay ciiddu ahayd. Markaa shalay tole raxmaddii Ilaahay oo daroortay oo ilaa iminka meelaha ka da'aysa ayaa noo suurtogelin weyda inaan isugu imanno, wada ciidno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Roobka in badan baan sugaynay, wakhti ba'an oo kaliila baa lagu jiraa. Waa naxariista Ilaahay, aad baan ugu baahnayn. Ilaahay uu ku mahadsan yahay intuu noo lisay. Sidoo kale alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Bishii Ramadaan inaan soonno oon dhammaysanno inoo suurtogeliyey, sidoo kale inaan ciidno ciidalfitridii, sidoo kale inaan maanta isugu imanno magaalada cusub ee Caweeley, annaga iyo ardaydii iyo waalidiintii ardaydan dhashay iyo qaar ka mid a shacabkii Caweleyba. Markaas maanta waa maalin weyn, sababtoo ah waa maalintii ugu horreysay een ciidnay, een Caweley ku ciidnay. Halkan weli laba qof isuguma iman oo ciid darteed ciid mubaarak isma odhanin. Dadka reer baadiyaha ee jaakaa ku kala nool ee magaalooyinka un taga ayaa ku noolaa maanta, laakiin intaayoo ardaya, intaayoo shacaba iyo intaayoo waalidiina isugu imatay, si fiican baa loo wada ciidayaa. Maasha Allah, ardaydan waa wax yar ka hor, 2 bilood ka hor waxay ahaayeen arday reer baadiyaha oo aanan mustaqbal lahayn. Maxaa la yidhahdaa, sidii dadkii hore ee un waddadii hore reer miyinimada bahalnimada uun haysta bay ahaayeen. Maanta maasha Allah waa arday waxbarashay bilaabeen, duniday rabaan inay la tartamaan. Dharkii way bedesheen, dharkii sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalaam ayay ku ciideen. Waa dharkii diinta ee sunnaha nebigeenna ahaa. Dharkii dhaqankana wuu noo yaalaa. Dhar kale oo maxaa la yidhahdaa, kuwa nuuc walba oo bini'aadan ku labista waanu ku labisanaynaa, sababtoo ah dad xidhxidhan ma nihin, dad furfuran baa nahay oo dunida la tartamaya. Marka waa kaa ardayda man maanta wada ciidlay. War ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hablihii iyo raggooba ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ilaahay soonkaa naga aqbalo, Ilaahay soonkaa naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay hana gaadhsiiyo. Ilaahay waxbarashadana hayna waafajiyo. Qur-aanka Ilaahay ha noo jilciyo. Cibaadada Ilaahay ha naga aqbalo. Ee kuwii wada aflaxa Ilaahay ha naga yeelo.
Siday oo na caawiya oo magaalada Cawaley nala dhisay, maxaa la dhahaa, maskiidka nala dhisay, Ilaahay ha liibaano. Dadkii maskiidka nala dhisay, dadkii dugsiga nala dhisay, dadka maxaa la dhahdaa dharka ciidda nala iibiya, ardaydaas soo ciidsiiya, Ilaahay ha liibaano, Ilaahay ha liibaano. Ilaahay muraadkooga ha siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta awlaad doonaysana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Inta muraadyo kalena Ilaahay muraad nin walba muraadkiisa oo macsiye lahayn Ilaahay ha siiyo. Qof kasta oo Cawaley soo caawiya maanta oo maskiidka, dugsiga, maxaa la yidhahdaa, aqalkaa kale, macallimiinta, ceelka aan qodi rabno, waddadaa maaragtay ilaa bikii tegaysa, qarashkii ku baxay nala qabatay, cid walba oo wax nala tartay iyo cid kasta oo qof baahan caawisaba, Ilaahay ha liibaano, Ilaahay sadaqaadka ha ka aqbalo. Intaa kadib dadkii markaas Cawaley gacanta ka geysta baa la hadlayaa. War waa kaas, mustaqbalkaa ka wanaagsan miyaa la arki lahaa intaayoo arday ah oo maanta waxbarasho u soo jeeda oo waddadii hore ay hayeen ka weecato oo waddo cusub qaadatay? Wax ka wanaagsan oo la arki lahaa miyay jirtaa?
Maya, maya.
Miyay jirtaa de? Waalidiinta reer Cawalena aad bay u mahadsan yihiin. Iyagaa markaasi aad noo soo dhoweeyey, iyagaa carruurtaa noo keenay, iyagaa aqbalay waxbarashada. Markaa Ilaahay iyagana awlaaddooda kuwii aflaxa Ilaahay ha ka yeelo. Annagana Ilaahay tacabkeenna ma khasaariyo. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale qado ayaan halkan ku samaysannay, waan qadaynaynaa. Casuumad baan karsannay, qada sharaf baan halkaa ku karsannay, qadadaasaanu cunaynaa. Sidoo kale qadadaa dad baa la baxay oo maxaa la yidhahdaa na soo qadaysiiyey. Kuwa laftirkooga Ilaahay jeebka ha barakeeyo, qof walba muraadkiisa Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay siiyo.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa qaar ka mid a waalidiinta oo iyaguna halkaas ka odhan doono kelimado ka kooban. Joojiyo.